Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagabooba. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Caasimadda ummadda labaad ee Soomaaliyeed in halkaan laga dhigay.
Waxaa qayb ka tahay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Maxay dareen gooni, dareen noocay kugu leedahay arrintaas?
Hadda madaxweynaygana anoo oo shacabkiisa caleemo saaraya waa ku faraxsanaya. Meeshaan waxaa waaye magaaladeydii weeyaan, waana joogaa, jawigana okay waaye, waa dhammaystirannahay. Magaalada Laascaanood noo shidan.
Muqdisho aa ka timaadeen, Muqdisho maxaa fariin ka sidaan?
Muqdisho waxaa fariin ka sidnaa caasimadda ummadda labaad ee Soomaaliyeed in halkaan laga dhigay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Laascaanoodaa imaaday. Banka intaan ka soo degaya dhan waan fiirinaya. Horta meeshaan ban maaha, dadkaana waxbaro lagu karin maahane. Meeshaan horta ban maaha. Spaceka laga soo bilaabo diyaaradda intaysan aysan dejinin lugta ilaa runwayga intay ku soo cararaysay, weligay ma arkin airport Africa ku yaallo haysta space. Waxa keliya ka maqan banka waa dhismaha bis, meesha ugu fiicneedaa la haystaa. So yaa laydin caynin wixii taasoo la
Waay qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo magaalada Laascaanood.
Laascaanood weligeeday ka shaqaynaysay 1912kii Ingiriis la burinaya. So midnimada haddii hadda dadka u malaynaya inay Laascaanood iyo dadkan hadda bilaabeen midnimada, waxaa waaye Wuxuu u baahan yahay qofku inuu taariikhda saxda barto. 1912-kii ahayd meelihii laga aasaasay Ingiriiska. Waxay taallaa museumka Britain bay taallaa Laascaanood, ku qoran tahay deegaanada Ingiriisku mention gareeyo waay 1912-kii. So ma u malaynayo hadda wax bilaabanaya waxaan inay tahay keliya. Hadda waxaa waaye waa xilligii saxda ah u qalanteen inaa maamulkiina iyo hawlihiina samaystaan. That's what I mean.
Xaliye wax looga bartay arrimo kale wacyigelin maanta, laakiin
Arrimihii kale ma joogno. Ya Laascaanoodaan joognaa. So Laascaanood, Waqooyi Bari iyo reer Khaatumo arrimahooda aan focus ka saarana. Waxaa u imaada arrintaas waa dhammaantiin.
Maanta maalin iiga qiimo badan ma jirto. Waxaan joogaa dalkayga hooyo. Gobonnimo weyn baa dhacday maanta kale, waa maalinaan sugayey. Weliba aad baan ugu faraxsanaynaa maanta taaganaa banki qiyaame.
Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ugu faraxsanahay inaan ka soo hormarno madaxweynaheenna, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, aana nahay wufuudda ka soo horeysa. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna soo gaaro magaalada Laascaanood. Waa siraadan tahay, Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, insha Allah hor u socdaan leenahay, dhaqaaq wanaagsan. Calankan wuxuu igaga dhigan yahay horta calan madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyn doonnaa insha Allah. Caleemsaar wacan. Arrinkaas dee gooja caddaa looga jawaabo, jawaab kale uma baahnaba, waa la eryaday. Waxaana leenahay insha Allah dantiina aqoonsada oo gobolkiina ku soo laabta, meesha waddan ma yaalle, marqaannimada laga kaco. Somaliland waa gobol ka tirsan, waa Waqooyi Galbeed. Somaliland wax la dhahaa ma jiraan ba, ayagaa samaystay. Waqooyi Galbeedaa la dhahaa, waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tegey furimaha hore ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo ay salaan sharaf kaga qaateen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiirada ayaa dardaaran uga soo jeediyey ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona kula dardaarmay in ciidamadani ay lafdhabar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo wasiirada ayaa run ahaantii halkan uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona wasiirada iyo madaxweynuhu ay u sheegeen ciidamada in maalmaha soo aadan madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo booqan doono furimaha hore ee ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la hadlay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoona u sheegay ciidamadu in ay mar walba u taagan yihiin difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga gooni goosadka. Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.